على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات.
Qodobka sideedaad, المغالاة في مفهوم الإنسان. المغالاة في مفهوم الإنسان آلت إلى طمس المعايير القرآنية. المغالاة في مفهوم الإنسان آلت، يعني waxay keentay in qofkii lagu talax tago aadaminimadiisi, basharnimadiisi. Reer galbeedka lagu dayanaya waa bashartay ama la qalidanaya. Waxay keentay in macaayiirtii Qur'aanka iyo waxyaalihii Qur'aanku inagala hadlay aynu baabi'ino, damsi ku samayno, taasoo keentay de in huwiyadii islaamiga ahayd la waayo. Qodobka sagaalaad, التبرم بمرجعية الوحي والاشتراك بالقرون المفضلة واللهج بالتعظيم الكفار من أكثر شعب النفاق المعاصر. Munaafiqnimada casriga waxaa ka mid ah in gaaladan la buunbuuniyo, saxaabadii nebiga iyo quruuntii fadliga badnaydna la caayo. Waxyaalaha munaafiqnimada casriga bay ka mid tahay, taasoo keenaysa marka waxaa weeye qofku inuu iimaankiisa xoojiyo si uu u daweeyo. Qadiyadda sagaalaad, qofku hadduu ku talax tago nisbiyada, yacni xaqiiqo inaanay jirin, wax walba nisbi yihiin, siday kula tahay, aniga siday ila tahay, siday iyaga la tahay, yani nisbiyada noocaas haddii la wareejiyo, waxay keenaysaa ila alcadamiya, inaad malaamix yeelan weydo. Yani qofkan iyo qofkan waxay ku kala duwan yihiin wixii u dhexeeya xaqiiqada ah haddii aanad helaynin ama aanad haysanin ama aanad aaminsanayn, dee waxay ka dhigan tahay qof baaba'san inaad tahay oo aan huwiye lahayn ama ID aan lahayn. Qodobka 10aad, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo loo cadhooda haddii maxaarimta lagu dhaco waa qiimo aad u fadli badan. Alqadabu lilah, nabiga sifaadkiisa waxaa ka mid ah cumruhu maa qadiba linafsih. Rasuulku weligii naftiisa uma cadhoon, laakiin xuduudda Ilaahay waa ka cadhoonayay calayhi salaatu wasalaam. Ma aha marka tawatur iyo in la yidhaahdo istaji iyo fikirka kale aqbal iyo Ilaahay oo hortaada lagu caayo inaad aqbasho oo keento oo aad u dhoola cadayso suuragal maaha, leannu alghadabu lilah waa qiima maxmuuda weeye, waa qiima maxmuuda weeye, ma aha tawatur iyo waxnay dooqaamiyada yidhahdaan.